Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xukuumadda Somaliland oo go'aana ka soo saartay qoondada xajka ee sannadkan, Maraykanka oo Ukraine u diri doona gantaallo ka casrisan kuwii hore loo siiyey si ay iskaga difaacaan weerarada uu Ruushku ku hayo, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa dib u soo nooleysay codsigii ay dowladda Kenya kaga dalbanaysay inay duqaymo ka dhana Al-Shabaab laga fuliyo dalkaasi Kenya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roo warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan. Iminkana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan. Shir uu guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo uu kulan kula qaatay culimada dalka iyo qaar ka mid a shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka ayaa lagu lafaguray caqabadaha soo waajibaadka xajka, gaar ahaana qoontada 350-ka ee loo qorsheeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi fariin muhiima looga diray wakiilada shirkadaha diyaaradaha dalka ka howlgala oo looga digay inay ku tallaabsadaan arrimo ka soo horjeeda mowqifka xukuumaddu ka qaadatay qoondada xajka. Waxaana ka mid ahaa qodobadaasi.
Sabtidii dhaweyd isugu yimi Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xamladaha ka shaqeeya arrimaha xajka, qaar ka mid ah diyaaradaha iyagona ka shaqeeya arrimaha xajka iyo duulimaadyadaba. Waxaan runtii lagaga arrinsanayey azmada iyo ama dhibaatada ka soo kordhay arrimaha xajka. Shirkaasi waxaa ka horreeyey shir kale oo uu guddoominayey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani. Shirarkaas daba joogga ah ay wasaaraddu wadayba waxaa lagaga arrinsanayey sidee baynu waxyeelnaa, maxaa caqabad ka iman kara. Ugu dambeyntii runtii waxaa sidaa la socotay madaxweyne, waxa ay culimmada iyo daneeyayaasha arrimaha xajkaba ay ku taageereen wasaaradda diinta iyo awqaafta go'aankii ahaa ama go'aankii diidmada ahaa ee ahayd in sinaba aan loo aqbali karin tiradaasi kooban ee ay loo qorsheeyey ama loo qorsheeyey dowlad ahaan ama dadkeenna. Tiradaas runtii ahayd 350. Waxaynu ka warqabnaa tiro kasta ha yaraata ha badnaato ee dowladda Sacuudigu bixiso oo ay ugu talagasho Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waxay heli jirtay 40%. Iminkana sida muuqata tiradaasi marka lagu dhufto reeshiyada guud waxaa soo baxaysa 6%, taasoo runtii dadkeenna aan laa'iq u ahayn. Madaxweyne, faalliya falanqeyn dheer kadib waxaa shirkaasi la isla qaatay wiiggii dhoweyd in ay nagu taageereen guud ahaan xamladaha xajka iyo daneeyayaashaba go'aanka wasaaradda ay qaadatay ama dowlad ahaan. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Waxay runtii maanta oo taariikhdu tahay 1da bisha Juun, dulqacdana ay tahay 1, shir isugu yimi qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland xamladaha iyo daneeyayaasha arrimaha xajka iyo qaar ka mid shirkadaha diyaaradaha. Arrintaas waxay daba socotay uun shirarka iyagii hore ee wasaaradda ay u qabanaysay xamladaha. Shirkaasoo maanta uu guddoominayey madaxweyne ku-xigeenka qaranka, uu runtii daaranaanoon in bal sidee laysxog waraysto, isla markaasina diiradda lagu saarayey sidii arrintaasi xal looga gaari lahaa. Runtii madaxweynaha kusoo dhaweynayaa siduu go'aanka iyo shirka wixii ka soo baxay runtii madaxweynuhu uu inoogu aqriyo. Madaxweyne, kusoo dhawow.
Maanta oo ah maalin Arbaca ku beegan bisha lixaad koodeeda, waxaan runtii aad iyo aad halkan shirkan ugu mahadnaqayaa culimada halkan aan shirka ku qaadanay iyo wasaaradda diintii oo qaafta oo runtii aan kaga wada hadlaynay Arrimihii xajka iyo sanadkan xujaajtii ka tegi lahayd Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad go'aamada ay soo qaateen iyo shirarka isdabajoog ay ka lahaayeen markii ay timiday in xajka guud ahaanba tiradiisa hoos loo dhigay oo duruufihii ka dhashay xanuunkii aafada caalamka o dhan qabsaday ahaa ee 2 sano dhan maarata dadka ina dhaafiyey in rugni ka mida arkaantii islaamka xajka inaan la soo gudanin. Sanadkana 55% laga dhimay cid kastoo dowladihii muslimka o dhan 55% laga dhimay. Intii la yidhi waxa ama ay heshay Soomaaliya iyo Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland heshay oo aada u kooban. Haddana warku nagu soo gaadhay in 5200 oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya hele loo qoondeeyey, in la yidhi 350 baa xaaji iyay Somaliland uga qorsheeyeen nimankaa walaalaheena muddada kala maqannahay. Inagoo annagoo ummadda reer Somaliland ama dowladda Somaliland dowlad shaqaynaysa oo iskeedu taagan oo maanta ka madax bannaan dowladda federaalka ah, waxaa keenay in shirarka isdabajooga ay culimmada iyo daneeyaashii xujaajta u adeegayay waqtiga xajka la tegayo shirarka isdabajoog u keenay. Waxa arrintaa baa dhibta keentay. Qoondada 350-keena waxay noqotay waxaanan sinaba aanan loo aqbali karin oo shacbiga reer Somaliland loo qaadi karin. Sidaa darteed shirkadaha iyo xamladaha ka shaqeeya arrimaha xajku waxay si buuxda u taageereen go'aanka xukuumadda ah inaana sinaba suuragal ahayn in la aqbali karo tirada kooban ee soo baxday. Laba, waxaa dowladda Somaliland ay la socodsiinaysaa boqortooyada Sacuudi Carabiya, maadaama ay guud ahaan ummadda muslimka ah ay mas-uul uga yihiin arrimo xajka, inay Soomaaliya siyaasadaysay xajkii, kaasoo ka mid ah mid ka mid ah arkaanta islaamka. Sidaa darteed haddii arrintani si deg dega xal looga gaari waayo, waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aansatay in dadkaygu aanay sanadkan xajiyin. Isla markaa cidda labaad ee fariinta u diranana dowladda Soomaaliya, waxaa muuqatay in dowladdii hore kusii rafatay, xukuumaddii hore ku rafatay oo arrintan qoondadani aanan macquulka ahayn ee 7% wax ka yar ah ay tii hore ka tagtay. Haddii xukuumadda cusub ay wax ka bedel weydo muddo 3 12 saacadood soo socda ama 3 cisho soo socda, haddii wax ka bedel weydo, waxaan u sheegaynaa inaan shacbiga reer Somaliland u diyaargaroobaan inaan maanta aan halkaa ka niyeyno inaan masiirkeena iyo xuquuqdeena la duudsiyey. Saa darteedna aynu inagoo Somaliland joogna ciddii xajkaa niyeystay halkaa ka niyeyso oo ayna sidaa kaga baaqano xajka intaan helayna xaqiina waxaan xaq ugu lahayn caalamka islaamka iyo xajka qoondadeena aan helayno inoo qalantaan helayno. Ugu dambeyn waxaan faraynaa xukuumad ahaan daneeyaasha arrimaha xajka, shirkadaha xaj ka shaqeeya, xamladaha u shaqeeya ama hogaamiya xujaajta, go'aankan maanta in la wada qaatay oo aanay dhici karin ama aan la aqbali karin cid garamarta ama faruurta, inaan la aqbali karin cid si gaara wax u wadaana aanan maarata aanan dadka halkan ka dhoofin karin dad xujaaj tegaya dhul iyo cirmidna.
Dowladda Maraykanka ayaa Ukraine u diri doonta gantaallo ka casriyeysan kuwii hore loo siiyey si ay iskaga difaacaan weerarka uu Ruushku ku hayo, sida uu ku dhawaaqay Madaxweyne Joe Biden. Hubkan oo ay muddo dheer codsanayeen madaxda dalka Ukraine ayaa la filayaa inuu ka caawiyo sidii ay ugu beegsan lahaayeen cadowgooda oo meelo kale fogfog looga shiishi karo. Ilaa hadda Maraykanku waxa uu diidanaa in uu codsigaasi fuliyo, isagoo ka cabsi qabay in hubkaasi lagu duqayn doono meelo ka mid ah gudaha dalka Ruushka. Balse maanta oo Arbaca ah waxa uu Biden sheegay in gargaarka militari uu xoojin doono saamaynta ay xukuumadda Kiyef ku leedahay wadaxaajoodka kala dhexeeya Ruushka, haddana ay u badan tahay in xal diblomaasiyadeed laga gaadho. Biden ayaa maqaal uu qoray oo lagu daabacay wargeyska New York Times ku yidhi: "Taasi waa sababta aan u go'aansaday in aan Ukraine siino gantaalaha aad casri u ah iyo rasaas u sahlaysa inay si oo cabir saxan leh ay u beegsadaan fadhiisimada ciidamada dagaalka kula jira ee ku sugan gudaha Ukraine." Hubkan cusub waxaa ka mid noqon doona gantaalaha shiishka toosan leh ee loo yaqaano 142, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka, inkastoo uusan kala cadaynin tirada gantaalada loo diri doono Ukraine. Gantaaladan ayaa loo adeegsan karaa duqayn dhowr meel oo isku mar ah, waxayna gaadhi karaan fogaan dhan ilaa 70 kilomitir, 45 mayl, waxayna ka tiiro dheer yihiin gantaalada ay hadda haysata Ukraine. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay inay ka cabir fiican yihiin gantaalada ay haystaan militariga Ruushku. Bishii lasoo dhaafay, taliyaha militariga Ukraine ayaa sheegay in gantaalada noocoodu yahay HIMARS ee hadda uu Maraykanku u dirayo ay noqonayaan kuwo muhiim ah, ayna u sahlayaan inay iskaga difaacaan gantaalada ay Ruushku kusoo weeraraan. Maraykanka ayaa filaya in Ukraine ay hubkan geyso gobolka dhinaca bariga xiga ee Donbass, halkaasoo dagaalku sida xooggan uga socdo, ahna meesha lagu adeegsan karo in lagu bartilmaameedsado goobaha ay yaalaan gantaalada Ruushka ee lagu duqaynayo magaalooyinka Ukraine. Saraakiisha Aqalka Cad ayaa aqbalay in la bixiyo gantaaladaasi, iyagoo sheegay inay tallaabadaasi qaadeen oo keliya kadib markii ay Madaxweyne Volodymyr Zelensky ka heleen damaanad qaad ku aadan in aan loo adeegsan doonin in lagu duqeeyo magaalooyinka Ruushka. "Uma dirayna Ukraine gantaalla ay ku weeraraan gudaha Ruushka," ayuu maqaalkiisa ku qoray Biden. Gantaaladan ugu dambeeyey waxaa xudun u noqonayaan hubka qiimihiisu uu ku kacayo 700 ee milyan ee dollar ee lagu taageeraya Ukraine, waxaana si rasmiya mashruucan loo daahfurayaa maanta oo Arbaca ah, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Aqalka Cad. Diyaaradaha qumaatiga u kaca, hubka lidka taangiyada, gawaarida ciidamada iyo qalabka kale ayaa ku jira gargaarkan oo noqonaya kii 11aad ee uu Maraykanku siiyo Ukraine tan iyo markii uu dagaalku bilowday bishii Februari. Madaxweyne Biden oo sheegay in ujeedadiisu ay tahay sidii loo heli lahaa xal diblomaasiyadeed ayaa Ruushka ku dhaliilay inay sii wadaan ficilada gardarrada ah ee ay ku carqaladaynayaan wadaxaajoodka nabadeed. Waxa uu intaasi ku daray in Maraykanku uusan weligiis cadaadis ku saari doonin Ukraine in ay dhulkeeda u dhiibto iyada oo ku bedelanaysa in dagaalka laga joojiyo. Mar uu si toosa uga hadlaya halista ku saabsan in hubka nukliyeerka loo adeegsaday Ukraine ayuu Biden yidhi: "Waqti xaadirkan uma jeedna waxa calaamad ah oo muujinaya in Ruushku uu damacsan yahay tallaabo noocaasi ah," balse waxa uu ka digay in haddii ay taasi dhacdo ay noqon doonto tallaabo aan la aqbali karin oo la iman doono cawaaqib xumo aad u daran. Waxyar kadib markii uu Biden ku dhawaaqay arrintan, saraakiisha militariga Ruushka ayaa sheegay ciidamadooda qaabilsan isticmaalka hubka nukliyeerka ay ku guda jiraan tijaabooyin ku aadan sidii ay howlgelin lahaayeen, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee Interfax. Goor sii horreysay, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa reer galbeedka ku eedeeyey inay Ukraine ku qulqulinayaan hub, waxa uuna sheegay xamuul kasta oo ah hub loo wado Ukraine uu bartilmaameed sharci ah u noqon doono Moscow. Wasaaradda ayaa sheegtay dalalka ku jira isbahaysiga NATO ay ku ciyaarayaan dab marka ay hubka u dirayaan Ukraine. Maraykanka ayaa dib u soo nooleeyey codsigii uu Nairobi kaga dalbanayay in duqaymo diyaaradeed oo ka dhanay ururka Al-Shabaab uu ka fuliyo gudaha dalka Kenya. Madaxweyne Joe Biden ayaa aada u daneynaya inuu xoojiyo joogitaanka ciidamada Maraykanka ee Geeska Afrika. Joe Biden ayaa dhowaan saxiixay 500 oo askari oo Maraykan ah oo dib loogu soo celiyo Soomaaliya si ay u taageeraan howlgallada militari ee dowladda Soomaaliya ee ATMIS. Kenya ayaa hore uga biyadiiday in weeraro lagu soo qaado dhulkeeda, iyadoo qorshahan dib ugu celisay Maraykanka oo doonaya in Al-Shabaab lagu beegsado gudaha Kenya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa mar uu u waramayay warbaahinta France 24 waxa uu yidhi: "Ma aqbali doono in duqaymo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Maraykanku ka geystaan gudaha dalka Kenya." Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareyntan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.